Dagaalku waa socday galbeedka. Haddaynu dowlad ahaan guud nahay, dagaalkaas waynagu raftay, muddo dheerna waynagu qaatay. Daawan maynee, waxaynu soo jeedinaynaa inaynu fal qaadano dowlad ahaan. Innagu haddii kii joogsan waaya, dee dowladdu ha disheeyaan qoys iyo shaksi gaari dilin. Beelaha ka qayb galay waa lagala qayb galay, beelaha iyo kuwa wadaba waxaanu leenahay war nabadda hala qaato, oo nabad baanu idinku baaqaynaa oo idinku ducaynaynaa, nabadda naga qaata. Qaranku nabad buu u baahan yahay. Dad fara badani waa dhintay, Allah u naxariisto wixii dhintay. Qaraabadii ay ka tageenna, qaraabadii ay ka tageen baa duco u baahane, waa u ducayna. Ilaahay samir iyo imaanna ha ka siiyo, Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Laakiin samir iyo imaan un hayn mayno hayne, waa inaynu qaran ahaan howlgallaa, goluhuna ku howlgala. Dowladda iyo goluhu wada jir ahaan waynay ku howlgalaan. Wax la daawado way ka badanta. Waayahay, xaggaa shidan iyana malaa waa soo cusboonaaday, waanu soo cusboonaaday, iyagana waa ugu baaqaynaa nabad. Go'aano horena waynu ka qaadanay. Go'aanadii hore haddaan la fulin, dee weligeed joogsan maayo. Go'aanadii waa in dowladda gobolka iyo qaran ahaanba waa inaynu fulinaa oo gacan isa siinaa. Annagaa ula tegi xukuumadda haddaanu shirguddoonkii nahay, wixii laynooga baahdana dowladdaynu kala tashanay, dee waynu ka qabanayna. Marka Ilaahay ducadana haynoo aqbalo. Kalfadhigii kalsanaadna sidaasuu inoogu furan yahay. Khayr Ilaahay inoo.